Qareen Aadan Daawuud ayaa maanta kulan la yeeshay dumarka Wajeer. Shirkaasi oo looga hadlayay arrimo siyaasadeed ayaa waxaa si rasmi ah looga hadlay in dumarka loo gacan dibciyo xilliyada shaqo abuurka. Haddaba dumarka halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida tan.
Shirkan waxaan ugu tirgalnay in wiilkeenna aan MP u soo qaadanay aan tusina gabdhahooda inay dushiisa yihiin oy garab u yihiin. Diyaar ma u tihiin wiilkeena Aadan Shuluq sooma?
70% wixii sukubjika qudaarta gudana anaka waaye. Maamayaalka in xoog la siiyo, beeraha dadka lagu taageero ayaan rabnaa, oo dadka taageero xoog leh la siiyo siday ku soo baxaan, anagana ay garab
Gabadhii aan rabnaa anagaa siisinayna oo fiirnay. Aadana waxaan ka rabnaa hadday laba jeega soo baxdeen, mid inaad gabar siiso, mid inaad wiil siiso, saasaan rabnaa annaga. Midda kale waxaa waaye gabdhahan in la empower gareeyaan rabnaa annaga. Waxa haddaad gabdhaha karata marka dabasanta gabadha meel waa kugu dhisaya.
Waxaan la fadhinay gabdhaha ciddo iyo mudanaha Aadan Daawiid, waxaana ka hadlaynay Wajeer dhan haweenka dhibka haysta iyo waxay u baahan yihiin, waana ka wada hadalnay insha Allahu tacaala, asagoo guddi dhan gabdhaha dhan oo reer Wajeer la fadhiisan doono. Waxaana ka codsanaynaa reer Wajeer inay kura siiyaan Aadan Daawiid.
Dhanka kale, Senator Farxiya Xaaji oo ka mid ahayd dadkii ka soo qayb galay shirkaasi ayaa ka dhawaajisay in codayntu loo fiirsado.
Reer Wajeer waxaan ugu baaqaa, waxaadan wax ku soo ridin kartiin inaad isdiiwaangelisiin. Marka kuuraha ha la goosto. Maandhaweet ayaan ani naftirkeyga aan transfer anigoo hagaagsana ayaa la yidhahay photocopy keen oo ID ah. Waddanka kale saas kama jirta, laakiin hadda dayba midaas ay qasab noqotay. Reer Wajeer copygiina wata taga, ha la isdiiwaangeliyo. Ninkii transfer rabana copy asoo wata taga, qofkii cusubana maba loo baahna. Markaan saasaa la sameynaa. Waxaa kaloo ninkiiga baaqa reer Wajeer, maalin kasta inaan calaacal ku jirno ma aha, oon dhahna alla MCA xunaan dooranay, waxaanaan samayn, waxaanaan samayn ma aha. Haddadana fursad aad haysatiin oo yacni dadkii oo u qalmi inay madax ay noqdaan, haddadanaad fursad leedihiin. Waxaa linkiiga baahan yahay inaad dadka u fiirsataan.
Ugu dambeyntiina, Qareen Aadan Daawuud oo ah musharax kursiga bariga Wajeer ee doorashada 2022 ayaa sheegay in ruuxa lagu dooranin qabiil, wuxuuna shacabka bariga Wajeer ka codsaday in ay u codeeyaan asaga doorashada soo socota ee 2022.
Susan inaan la hadla haweenka reer Wajeer oon weydiisto kurahooda. Wajeer waxay ka mid tahay 47da county oo Kenya ah. 47daas county waxaa ku nool 45 qabiil oo reer Kenya ah. Wajeerna ka mid ay tahay. Haweenka reer Wajeer, qabiil kasta oo ay ahaadaan, waxaan weydiisanaya inay ayagana ay ka qayb galaan, ma aragtay, doorkooda siyaasadeed, oy aniga isoo doortaan oo xildhibaan iga dhigaan, anigoo iga dhigayin ay qabiil fiirinaynin, oy fiirinaynin qoys, fiirinayn midab, laakiin ila xisaabtamaya oo igula xisaabtamaya waxqabadkayga. Waxaan rabaa inaan reer Wajeer u sheego, waa ka soo baxnay siyaasaddii qabiilka, waa ka soo baxnay siyaasaddii qoys qoyska, waxaan joognaa siyaasaddii mabda'a iyo fikradda. Siyaasaddaas nin kastaba in lagu qiimeeya fikraddiisa iyo mabda'iisa iyo wixii uu reer Wajeer u iman karo.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.